Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu gebi ahaanba iska diiday wax kastoo soo dhoweyn ah oo ay rabeen inay u sameeyaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waxa uu rabay in uu Farmaajo u abaalceliyo, maadaama markii asaga xukunka uu ka tegey uu kusoo guryo noqonayay magaalada Muqdisho, soo dhoweyn ballaaran uu u sameeyey Farmaajo, guddina uu u magacaabay. Hadda marka waxa uu rabay in mar kale Farmaajo uu abaalkii u celiyo, soona dhoweeyo. Sidoo kale wararkii qaar oo hordhac ah oo ayna helayn waxay sheegayaan in heshiis siyaasadeed uu ka dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iskuna afgarteen in Farmaajo uusan ku biirin olol kasta ama tiim kastoo siyaasadeed oo mucaarad ah oo Xasan Sheekh la dagaalamaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tiimkii Nabadii Nolol waa ay kala fardhismeen. Qaybo ka mid ah raggii Farmaajo dhisayey 2017-kii waxa ay hadda dhisayaan mid musharax kale oo ay Farmaajo isku qabiil yihiin ama isku heeb yihiin, waa Saacid Shirdoon oo hadda ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyo xisbiga GSP, cirka ayuu sii galay, waxaana arrintooda soo farageliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markani kala dhexdhexaadinaya Muungaab iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Gadoomiye Madaale. Waa tahay, waxaan sidoo kale barnaamijkeena ku eegi doonaa Farmaajo markani waxaa dhisaya xubno la dagaalamay mudaxileedkiisii hore. Waxaa qayb ka ah Muuse Suudi, waxaa sidoo kale ku jira Jacfar, waxaa qayb ka ah xubno wasiire ah kuwa oo hadda ka tirsan tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ama wasiiro u ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Barnaamijkeenani waxaan ku eegi doonaa oo kiisii saddexaad ah xaaladda doorasho ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa inuu muddo kororsi samaysto, sida aan xogaha ku helayno. Xubnaha isaga ku dhowna waxa ay leeyihiinba waa aan ka dhannahay muddo kororsi oo waxaan nahay rag isku filan, doorasho nooc kastoo tahayna gali kara. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed oo markaani saameyntoodii siyaasadeed hoos u dhacday, islamarkaana xitaa uu ka saameyn badan yahay Farmaajo oo keligii gooni u taagan. Waxaa sidoo kale madashani xitaa ka saameyn bantay madal dhowaan magaalada Istanbul ee caasimada dalka Turkiga lagu aasaasay oo uu horkacayo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, islamarkaana dhisaya ninka la yidhaahdo Saacid Shirdoon. Waxaa qayb ka ah Cabdikariin Guuleed iyo rag kaloo waaweyn oo siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray 30kii sane lasoo dhaafay, islamarkaana doonaya in ay qayb ka noqdaan ololo kaste ama wax kaste oo lagu soo dhisayo ninka la yidhahdo Saacid Shirdoon. Waa ay kala qaybsadeen, weli waxay u kala baxeen xilka qof kastaba xilka la siin lahaa waa lasii qorsheeyey. Gadoomiyaha gobolka Banaadir la qorsheeyey, ra-iisul wasaarihi la qorsheeyey, wasiirkii amniga la qorsheeyey, wasiirkii waxbarashada, xitaa xubnaha maamul goboleeda ay dhisan lahaayeen waa ay qorsheeyeen. Waxa ayna rabaan in Saacid Shirdoon ay dhisaan. Marka musharaxaasi oo ay rabaan in Soomaali weyn ay ka gadaan, iyaga ayaa xilalkiisii qaatay. Marka siday rabaan in Soomaali weyn wax ugu dhistaan? Barnaamijkeenan ayaan ku falaqayn doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan like garey, sidoo kale channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waa tahay, waxaan ku hormaraynaa marka Farmaajo. Markani ololihiisii aad ayuu u xoogan yahay. Waxaa la isweydiinayey haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu xisbi iyo tiim samaystay, Saacid Shirdoonna uu noqday ninkii labaad oo ay safkiisa soo galeen xubno siyaasiyiin ah, islamarkaana wax ka gooyo gudaha Soomaaliya. Farmaajo oo rabo in uu madaxweyne ka noqdo dalka, yaa safkiisa ku jira, yaa wax ka dhisanaya? Ninkani waxa uu diiday gebi ahaanba inuu ku biiro madashii samata bixinta. Waxa uu hadda diidan yahay in mar kale uu ku biiro Madasha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliya. Waxa uu noqday nin siyaasi ah oo budugoonutimato ah, islamarkaana doonaya in uu xilka musharaxnimo ama madaxweynimo u tartamo isagoo aan qof mucaarada ag fadhiisanin, budiisana gooni u tinto. Dadka indheergaradka ah ama ka hadla siyaasadda Soomaaliya, Farmaajo waxay ku tilmaamaan nin dowlad yaqaan ah, yaqaanana waxa laga hadlayo, waxa la diidan yahay iyo sidoo kale waxa la dhisayo. Maqaamkiisa siyaasadeedna ninkani aad ayuu u sarreeyaa, oo waxa uu qab ahaan xitaa iska ilaaliyaa in xubno wasiiro soo noqday amaba aan xilal soo qabanin oo isku sheegaya mucaarad in uu saf la fadhiisto, islamarkaana maqaamkiisa siyaasadeed uu hoos u dhaco. Wuxuu isu arkaa mid ka mid ah madaxweyneyaasha soo maray.
Jamhuuriyadda Federaalka, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed madax usoo noqday, taariikhda dalkana qeyb ama baal dahaba ka galay. Marka isagoo aan mucaarad ku biirin, isdhibaataynin, shacbiyadiisana wata ayuu rabaa in doorashada 2026, waaba haddii ay dhacdee, in uu qayb ka noqdo. Markani marka ololihiisa waxaa ku qancay oo kusoo biiraya xubnaha asaga tookadii hore wax ka dumiyey, islamarkaana diiday inuu xukunka sii joogo. Waxaa qayb ka ahaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo agtiin in laga diiwaangeliyey Maxamedow soo bax kusoo bixi maayo. Hadda ninkaasi waxa uu qayb ka yahay tiimka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxna uu ka dhisanaya. Waa tahay. Waxaa sidoo kale qayb ka ah Xildhibaan Jacfar oo xilligii Farmaajo soo noqday gudoomiyaha degmada Hodan, gudoomiyaha degmada andhehe Daynile soo noqday, laakiin la dagaalamay xilligii uu gabaabsiga ahaa mudaxilaadka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkani asagana waxa uu qayb ka yahay ololaha amaba dib u dhiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacbiyadda Farmaajona cirka ayay sii galaysaa kulamaa ninkani uu iska diidayo madal kasta oo mucaarad oo asaga wax u dhimi karta. Waa tahay. Haddaba daawadayaal, marka madashii Mustaqbalka Qaranka ku midowday waxaa horkacaya Siciid Deni oo la ogsoon yahay xaaladda siyaasadeed ee dalka meesha uu ka taagan yahay, sidoo kale hadalladiisa xanafta leh, maamulkiisa sida uu u kala qeybiyey dalkii oo uu qayb uun ama u diiday dowladdii federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qayb ka ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madashii mucaaradka ee samata bixinta la magac baxday ayaa qayb ka ah golahaasi Mustaqbalka Qaranka Soomaaliya. Waxaana gebi ahaanba u suurtagal la weli in xitaa ay isku raacaan magaaladii ay shirka ku qabsan lahaayeen iyo goortii ay qabsan lahaayeenba. Axmedoobe iyo Siciid Deni labadoodii ayaa isku khilaafsan ee madashani wax ka dhistay. Siciid Deni waxa uu rabaa si saameyn siyaasadeed uu u helo, maadaama musharax madaxweyne uu yahay, in Garowe laisugu geeyo mucaaradka, islamarkaana uu ku faano in Soomaali weyn uu gobol u fidiyey. Axmedooben waxa uu rabaa in credit siyaasadeed amaba saameyn siyaasadeed oo culus, islamarkaana uu mudaxileedkiisa uu ku cadaysto inuu yahay madaxweyne maamulka Jubbaland ah, in Kismaayo la geeyo shirka, islamarkaana halkaa la isugu tago oo uu kula dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay. Haddaba daawadayaal, marka madashani waxay u muuqataa in xitaa awood ay kula dagaalamaan haddii Xasan Sheekh muddo u samaysto in xilligaa la taagan yahay aysan lahayn, islamarkaana maqaamkoodii siyaasadeed oo hoos u dhacay. In ay shakhsi u kala baxaan, qolo kastana goonigeeda ay kasoo camirto ayaa ugu muhiimsaneed in xilligaa la taagan yahay ay midoobaan oo ay hal meel isugu yimaadaan. Waa tahay. War saxaafeed ay soo saareen ay ugu digeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qayb ka noqdo ninka la yidhaahdo wax kasta oo muddo kororsi ah ama dalka khilaaf gelin karo. War saxaafeedka sidoo kale waxaa ku jiray in xaaladda siyaasadeed ee dalka uu qayb ka yahay madaxweynuhu dalkii kala qaybiyey, islamarkaana wax kasta oo ummaddii kala geynaya uu qayb ka yahay. Waata daawadayaal, barnaamijkeena qaybihiisaba ayaanu ku jirnaaye. Waxaan eegaynaa markani maamulka Galmudug musharaxiintiisii waa ay isku haystaan. Haddii Lafta Gareen uu ka guuleystay xubnihii asaga la tartamayey ee jaalajagaraynayey, markani waxa ay kortaagan tahay Qoorqoor. Ninka la yidhaahdo musharax maamulka Galmudug ah oo lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan oo ku magac dheer Liibaan Shuluq ayaa beeniyey in uu lacago ku siiyey xubno ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada inay ku daraan safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Masar. Ninkani waxaa markani fadeexadani ka fidinaya oo raba inay ceebeeyaan oo ay kaarguwaan xubno doonaya in ay musharax ka noqdaan Galmudug. Qaarkood waa madaxba. Nink waxay isdagaalsan yihiin Qoorqoor, waxay sidoo kale isdagaalsan yihiin Mahad Salaad, oo waxaa la isku haystaa kursiga madaxweynenimo ee maamulka Galmudug. Waxaa lagu eedeeyey marka safarkii uu madaxweynaha u raacay dalka Masar in uu xubno ku siiyey lacag si uu qayb ugu noqdo safarkaasi. Qodobkaasi waa ayna ku gudbaynaa oo ku dheeraan mayno, xilli la taagan yahay muhiim nooma ah. Waata daawadayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta imaanaya magaalada Muqdisho, waxa uuna qayb ka noqonayaa madaxweynuhu ragga waaweyn ee markaan Muqdisho soo caga dhiganaya, doonaya in isbeddelka Soomaaliya ka socda ay qayb ka noqdaan. Madaxweynuhu waxa uu diiday gebi ahaanba in lagu soo dhaweeyo eerboorka Aadan Cadde, islamarkaana shacab fara badan ay soo dhaweeyaan. Waxa uuna sheegay in uu marka uu yimaado uu qayb uu la kulmi doono shacabka qaybahooda kala duwan, kulamana uu la qaadan doono. Farmaajo waxa uu iska diiday madal kastoo mucaarad ah oo doonaysay in uu qayb ka noqdo, islamarkaana maqaamkiisa siyaasadeed hoos u dhigto. Waxaana lagu ammaanayaa oo ay siyaasiyiinta rugcadaayaasha amaba xildhibaanada labadiisa aqal uu cod uu heli karaa Farmaajo in uu maanta iska diiday wax kasta oo wadajirka ummadda wax u dhimi karin. Waxa uu noqday budo gooni tumata ah Mucaarad ayuu noqday. Dowladda markastoo horumar samaysana waa uu taageeraa, sida la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale guulaha laga gaaray deyn cafinta iyo isbeddelka dalka ka socday. Waxa uu laakiin diidanaa arrinta dhulboobka. Waxa uu sidoo kale diidanaa doorashooyinka aan laisla ogoleen. Taana qof kasta ayaa diidan, oo xitaa xisbiga JSP qudhoodu ayaa isku haysta oo ku dagaalamaya. Waata haddaba daawadayaal, marka Farmaajo imaantinkiisani waxaa lisleeyahay waxa uu rabaa in xisbi siyaasadeed oo weyn, kii hore ka saameyn badan, qadaadkii horena uu ku soxo in uu dhisto. Waxaa markaana xisbigiisa qayb ka ah xubno xitaa tookadii hore asaga diiday oo la dagaalamay. Waxaa qayb ka ah Muuse Suudi Yalaxow oo ahaa ninkii laga diiwaangeliyey Maxamedow soo bax, kusoo bixi maayo ninkan lala dagaalamay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Xildhibaan Jacfar oo asagana la dagaalamay xilligii Farmaajo uu muddo kororsiga samaystay. Waata marka Farmaajo waxa uu diiday in lasoo dhoweeyo oo airportka loogu yimaado. Sidoo kale waxa uu diiday in uu dego Miranaayo oo guri loogu diyaariyey. Waxauna sheegay in airportka Aadan Cadde meel u dhow uu degayo, halkaana uu ka bilaabayo ololihiisii nabad nolol. Ninkani safkiisa waxaa ka baxay xubno dhowaan sheegay in ay dhisteen xisbi la magac baxay Heybad Qaran oo uu horkacayo Saacid Shirdoon. Saacid Shirdoon oo ahaa nin ay isku heebihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa dhisaya markani ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin, Cabdikariin Guuleed iyo rag kale oo waaweyn oo markani oo uu kulanajiis qayb ka yahay, oo markii hore safka Farmaajo ku jiri waxna ka soo dhistay. Waxa ay rabaan in markani awoodooda siyaasadeed ay ku tijaabiyaan Saacid Shirdoon. Mid ka mid ah siyaasiyiinta ama xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana aad ugu dhoonduleelo arrimahani iyo xisbiyadani, ayaa waxa uu inoo sheegay in Farmaajo iyo Saacid aysan kala bixin oo ay yihiin laba nin oo isku reer ah, islamarkaana isdhisaya. Haddii midkoodna uu wareegyada koowaad iyo labaad ka gudba, in midka kale uu taageero, codkiisuna uu ugu shubo. Waata Fahad Yaasiinna xisbigani uu dhisayo islamarkaana uu qayb ka yahay inaysan daacad ka ahayn, oo uu markani raba in maadaama tookadii hore qaladaad ay galeen dowladdii Farmaajo in qaladaadkooda uu ku soxo, Farmaajona uu noqdo nin gooni tumato ah, ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin uu gooni u tunto, wax kastoo ay soo isu keenaan. Sidee u aragtaa aragtidaada? Qaybtii comment nagu wadaag, muuqaalkan like garey, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran.